Qaar ka mida qoysaska danyarta ah ee xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey dumis ay ku samaysay dowladda hoose ee Berbera guryihii ay degganaayeen, kuwaasi oo sheegay in laga xidhxidhay odayaashii iyo dhallinyaradii xaafaddaasi kadib markii ay diideen inay ka guuraan halkaasi. Waxaana dadkaasi ay sheegeen in loo rarayo meel aan biyo iyo laydh toona lahayn, islamarkaasina ka fog magaalada Berbera.
Waxaan u sheegayaa, ubad yareer baan haystaa, nimanka waana laga xidhxidhay, xoogii waana laga xidhxidhay. Dawladdu waxba nooma aha, waxba nooma tarayso, dawladda ma doonayno. Ubadkaygii halkaas silcaasa, ubadkii waana laga laayey, raggii waana laga laayey, dumarkii waana laga laayey, alaabtayda waad arkaysaan dhibaatadan haysta. Cabdishakuur Ciidan carruur buu dhalay, carruurtiisii carruurteedu way sameeyin, aakhiriya adduunka midnaba laguma dhaafayo. Waxaan u sheegayaa, waxaan ogeysiinayaa ibka iyo aakhiraba laga jari doono tumaanta ubadka yaryar iyo dadka dumarka u sameeyey. Ragga wax noo qaadi lahaa ee alaabta noo guri lahaa way xidhxidheen, askartiisu ku ballamiyey oo waa laysu jabiyey, waa la xidhay. Anu waxaan u sheegayaa Cabdishakuur Cidin iyo dawladdiisa iyo waxa haysta.
Ubadkiisa unbuu la heli doonaa, unbuu la sugi doonaa. Dawladda waxaan uu sheegaynaa dhulkii anaga dhul lanama siin, lacagna lanama siin. Saaka 6dii subaxnimo lana galay anagoo quraacihii dubanayna oo carruurtii yareed waxaan ku noo quraacanayso ayaa lanagu bilay. Waxba lanooma sheegin, meel baa laydin lanama odhan, maxay hatay wax baa laydin hela lanama odhan. Waxaan ku lixdiiba carruurta noo quraacsan baata sidaa lanoo galay, sidaa lanoo dhigaya. Dawladda sare nuu sheegaynaa dhulkii dur dadka la siin lahaa dawladda guryaha ku jira madaxda gobolka ayaa waageeratay. Nin walba 80 balood buu afarta koona ku yeeshay. Kowdhe magaalada dhulkii dadka la siin lahaa dawladda hoosaa waageeratay, madaxda gobolkaa waageeratay, nin walba 80 balood buu waageertay. Dhulna looma hayo in dadka dabadna la qubo sida xashiishka ayay maxay haytood badna noqotay, saasay noqotay. Asalaamu calaykum.
Geesta kalena waxaa arrinkaasi ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaan u sheegnay xaafaddan Burcashiikh waxay kaga hadhay magaalada Berbera ee aan mas'uulka ka nahay inay tahay inay leedahay meeshii adeegga looga qaban lahaa oo meeshii ummadda ka dhexaysa oo loogu shaqayn lahaa inay dadkan degan yihiin, si ay dadkan u helaan ay u helaan waddooyinka iyo sarfeeye loo sameeyo. Xaafadda sarfeeye ma laha. Xaafadda Burcashiikh waa xaafadda dadweynaha ugu badan degmada ay degan yihiin, si ay waddooyin u helaan oo ay leer u helaan oo ay biyo u helaan oo ay goobo caafimaad u helaan oo ay adeega dee kama mas'uul yihiin lambar 1 iyo lambar 2 iyo magaalada quruxda badan kama mas'uul yihiin. Waxaan mas'uul ka nahay daafaha magaalada oo dhan iyo degmada oo dhan baan mas'uul ka nahay. Sidaa awgeed sanadkii 2014-kii waxaan bilownay inaan dadkan aan nahno waa inaan banaysaan. Marba codsi bay keenayeen ka imanayay xaggooda. Waxaan raaligelin badan ku sameynay inaan dhegaysano. Waxay naga codsadeen inay guryaha ay si temporary ay u sii degaan loo kireeyo muddada qabsaan ku nool iyagaa muddada qabsaday.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.